Wacanoo wanaagsan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warar xiisa leh oo maanta idinkayna guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, gaar ahaan gobolka City. Mudaharaadyo ballaadhan oo lagaga soo horjeedo xasuuqa iyo kacdoonka dhibaatada ka socota galbeedka gobolka City ayaa saaka ka qabsoomay magaalada Shinile iyo geyiga degmooyinka gobolka City. Mudaharaaadyadan ayaa waxaa lagu diidan yahay sida xukuumadda deegaanka uga gaabisay inay difaacdo galbeedka gobolka City iyo gurmad la'aanta dhinaca abaaraha. Shacabkoo aada u gadoodsan ayaa waxay mudaharaadyadaasi ka dhigayeen maanta xarunta gobolka City ee magaalada Shinile, iyagoo diidan dhibaatada iyo xasuuqa lagu hayo shacabka masaakiinta ee xoolo dhaqatada ee deegaanka Cafartu maalin kasta ku xasuuqayo dhulkii Ilaahay dhigay. Sidoo kale waxay ka soo horjeesteen oo ay ku dhaliileen xukuumadda Mustafa Cagjar sida uu uga gaabiyey inuu dadkaasi difaaco, waxaana shacabku ay ku dhawaaqayeen erayo kala duwan. Sidoo kale mudaharaadyadaasi ayaa waxay ka qabsoomeen guud ahaan geyi ee degmooyinka gobolka City. Mudaharaaadyadan ayaa waxaa la filayaa inay sii socon karaan maadaama shacabku ay aada u gadoodsan yihiin, islamarkaasina ay ka cadhaysan yihiin sida xukuumadda deegaanku uga gaabisay in shacabkaasi la difaaco abaarta iyo dhibaatada ku habsatay. Geesta kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa mudaharaadyadaasi kadib kaga jawaabay magacaabis cusub oo uu sameeyey gobolka City, kadib markii uu guddoomiyihii gobolka City uu xilka iskaga casilay isgarab istaag la'aan uu ka dareemay gurmad la'aanta galbeedka gobolka City sidii loo wajahayo, sidoo kale gurmadka abaaraha. Waxaana maanta magacaabis cusub loo sameeyey mudane Maxamed Kaahin Xoosh, guddoomiyaha gobolka City loo magacaabay, halka guddoomiye ku-xigeenna loo magacaabay mudane Muuse Daaha. Sidoo kale madaxa xisbiga ama ka qaybga sidoo kale madaxa arrimaha siyaasadda ayaa waxaa loo magacaabay mudane Muuse Cumar Geeldoon, iyadoo madaxa maleeshiyadana loo magacaabay mudane Maxamuud Cabdi. Magacaabistaasi cusub ayaa waxay noqonaysaa xubnaha cusub ee hogaamin doona gobolka City, kadib markii guddoomiyihii hore ee gobolka City uu iska casilay xilkii uu ka hayay gobolka, islamarkaasina uu qoray warqad uu ku sheegayo in xukuumadda deegaanka ay ka gaabisay inay u gurmato galbeedka gobolka City iyo sidoo kale gurmadka abaarahaba. Qodobadaasi xiisaha leh ayaan maanta warbixinteenna idinka haynaa. Sidoo kale waxaan ku soo qaadanaynaa xaaladda nololeed ee galbeedka gobolka City, gaar ahaan qabalaha Dan la helay sida uu ku sugan yahay. Mudaharaadyadaasi xooggan ee lagaga soo horjeeda dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Mustafa Cagjar, sida uga gaabiyey xaaladda galbeedka gobolka City in la difaaco ay ku habsatay abaaro iyo colaadeed, ayaa waxaa shacabka ku dhaqan degmada Biki ay iskugu soo baxeen mudaharaadyo ballaadhan ay kaga soo horjeedaan xukuumadda deegaanka sida uga gaabisay shacabkaasi in la difaaco, iyadoo xukuumaddani ay tahay tii abid ugu darnayd ee shacabka difaaci weyda, islamarkaasina ku habsata abaaro xooggan. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Biki oo iyagu noo cabiraya dareenkooda, islamarkaasina sheegaya inay aada uga xun yihiin shacabkaasi in la difaaco, islamarkaasina baaq u diray cid kastay qusayso in shacabkaasi loo gurmado.
Xaaji Tuur, Xaaji Tuur, Xaaji Tuur, Xaaji Tuur, Xaaji Tuur, Xaaji Tuur.
Basatir! Basatir!